Muuqaalkan dowladda Soomaaliya hala gaarsiiyo. Muuqaalkanu wuxuu ka turjumayaa dowlad la'aan, wax kale oo lagu qiimayn karaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya haddii lacag la'aanu ku dhacdo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya wax lacaga ma lahan, dowladda Soomaaliya waa dunsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha inay ilaalido oo ay gacanta si xooga ugu haydo loogu talagalaya waxay yihiin calanka, ciidda, lacagta, diinta Islaamka iyo shacabka. Shantaas waxaa loogu talagalay si biyo kama dhibcaana in ay u ilaalido. Shantaa mid ka mid a haddii la waayo, dowladnimada Soomaaliya waa dunsan tahay. Bal haddaba anugu waxaan soo joogay marar badan dad la qur'aan saarayo ee lacag EVC lagu qur'aan saaray, gabar la guursanayo aroos ee ninka la yidhaha sooryadii lacag EVC lagu dhiibaayo, baabuurkii la raacayay ee EVC lagu raacayo, shaahi maqaayadaha oo EVC lagu gadanayo. Koobka shaaha waxaa lagu leeyahay 1 senti tuuraa lagu leeyahay. Baabuurka ninka aad ka raacaydaaho meesha aad u socoto qiimihii lagu aadi jiray EVC ku tuurow ku leeyahay. War lacagtii aan lahayn waa tan. Waxay u duntay, waxaa loo diiday amarka dowladda Soomaaliya. Markii ugu horeyda waxaa la yidhi gobolka Banaadir laga diiday canshuurihii suuqyada xoolaha ee waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga diidaa la yidhi in lacagta kaashkaa la qaato. Lacagtii kaashkahayd waa istaagtay magaalada Muqdisho, meel ay ka shaqayda maanta ma jirto. Gobollada Soomaaliya waa horey ka istaagtay, waa u dhammaatay. Asbuucii lasoo dhaafay aniga safar gobollada Soomaaliya kamid ahaan aaday, meel lacag kaasha laga qaadanayana sooma arki. Gobollada kasii shisheeyena mar horeyba gooyeen. War haddaba dowladda Soomaaliya haddii lacag la'aanu ku dhacdo, waa u dhammaatay, dowladu jiri mee. Aaladan EVC-ga la yidhaaho ama eDahabka la yidhaaho ama Somnetka la yidhaaho, haddii caawa network-ga ciladu ku timaado, dadka Soomaaliyeed baaba waay. Maxaa haddii caawa aaladaas ay istaagto, maxaa gaari lagu raacaa? Maxaa raashin lagu iibsanayaa? Maxaa wax lagu kala gadanayaa? War dowladda Soomaaliya lacagta kaashka waa inay sidii ugu dhaqsiyaha badan u hirgelida adeegsigeedii. Maxaa yeele haddaan lacag kaasha la isticmaalin, dadku maxay ku noolaanaya? EVC hadday caawa iska istaagay, eDahab caawa iska istaagay, Somnet caawa iska istaagay. Walow EVC iyo Somnet ay isku network yihiin, hadda Somnet waaba halaysan tahayba, lacagna looma diri karo, lacagna lagama diri karo. Hormuud hadday sida noqoto ee ninka la yidhahdo Dahabshiil ay sida noqoto, annaga maxaa noo nolola? Ilma adeerayaalow, dowladda Soomaaliya ama lacag kale ha noo soo daabacdo oo lacag hana siido, ama lacag bangiga dhexe hoostegaydo oo Soomaalidu meelay u raad raacda leh ha noo keento. Yow EVC yaa nala ku halayn, eDahab yaa nala ku halayn. Lacag Soomaaliyeed oo dunidu aqoonsan tahay waa in aan yeelanaa. Haddaanaan yeelan, shanta tiir ee Islaamka tiir kamida qofkii uu ka jaban yahay, islaamnimadeedu aan adiga ku weydiiye waa nuucee? Ma islaamnimo saxaa lagu sheegayaa mase islaamnimo dhaawacanaa lagu sheegayaa? Culummadana waa la weydiinayaa. Dowladda Soomaaliya tiir tiirarka dowladnimada kamida ayaa ka jaban, waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan tiirkaa u dhistaa. Waxyaabaha kaleetood waa laysaga dul qaadan karaa, laakiin calanka iyo ciidda iyo lacagtu waa lama huraan. Diinta Islaamka waa lama huraan. Shacabkaa laysaga tutuntaay oo dhibaato badan laysaga gegeystaa, waa iska soo kakabanayaa, isaguna waa iska imaanayaa, laakiin lacagta iyo calanka iyo ciidda iyo diintu waa lama taabtaan. Dowladda Soomaaliya lacagtay ka dhaawacan tahay maanta, waa in lacagta la soo celiyaa. Haddii aan ayada naloo soo celinayn, walow aan rafaad ku qabnay oo 100,000 qofkii la siiyo ay 25 ama 30 tuurayday, waa in lacag nala siiyo oo dowladda Soomaaliya ay lacag hesho. Caqabadan madaxweynuhu waa og yahay, waa aragyaa inaan magaalada Muqdisho kaash ka shaqaynin. Ha la gaarsiiyo gobolka Banaadir warbixintan, ha la gaarsiiyo haddii allaguna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ha la gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya lacag kaasha kama isticmaasho. War haddii canshuurtii gobolka Banaadir ku naqanayday gobolka Banaadir ou diiday, haddii alla kuu roon yahay dowladdiiba diidda, shacabku sidee ku qaadanayaa? War ilmaadeerayaalo, waa in lacagta wax laga bedelo. War waa in lacagta wax laga bedelo. Sooriyan waxaan ku qaadanay EVC, quraansaaran waxaan ku qaadanay EVC.
Odayaal xaajaysanaya xilkii ku kala qaatay EVC. Waraawa lacagteen? War ilmaadeerayaalow, sidaan wax laga bedelo. War dowladdu sidaan waxa ka bedesho. Aad iyo aadan idiin salaamaya.